Waxaa doonaya inay ka hadlaan una mahad celiyaan sabab dadkii riiggan soo abaabulay. Intaynaan hawsha bilaabin ka hor, waxaan ku furnay aayado Qur'aana waxaa noogu dhiibi doona Sheekh Xariir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم، صدق ورسوله، ونحن على ذلك من الشاهدين. Intaa ka bacdi, waxaan salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahayna waxaan ka barnay inuu barwaaqooyinkiisa roobka inoo shubo. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa dadkii lahaa fikirka riiggan in la qodo, dadkii lahaa tabarucaadka, dadkii lahaa juhdiga badan geliyey si riiggan u hirgalo. Waa muddo 5 sano ka hor, 5 sano ka hor, haddana khaldaneen 6 sano ka hor. Riiggan waxaan doonaya wax yar taabtaabto siduu ku aasaasmay iyo siduu ku bilaabmay iyo fikirka xow ka yimi. Anuu hadalka badinayn, fikirka ama ideyadaas waxay ka dhalatay dad qurba jooga markii u horreysay, taasoo ay kaliftay markii qayladhaantu aad u badatay, abaarihii xumaa ee waddanka soo maray, gaar ahaan hayjadan biyodhaamis dabajooga laga bixi waayey, ayaa markii qolooyinkii qurba joogta ahaa isku yimaadeen, waxay isweydiiyeen: halkan rig ma ka qodmi karaa talow? Sidee baa looga bixi karaa biyodhaamiskan sanad walba soo noqonaya? Markay isweydiiyeen, waxaa la isweydiiyey: talow meeshan suuragal ma ka tahay in rig laga qodo? Bal haddaba agaasi fikirkii markii hore, markii la shiray ee laisku yimi, waxaa la go'aansaday in rig la qodo. Haddana waxaa la isweydiiyey: talow rigga maxaa ku bixi doona? Talow awooddeen may ka badan tahay? Cid kale mayn la kaashan karnaa? Markii dambe waxaa la go'aansaday, waa 10 sanno ha noqoto, 20 sanno ha noqoto, bal in gundhig loo sameeyo meeshaas oo sanduuq la sameeyo oo wax laisku qorqoro oo billey la bixiyo. Qaadhaankaasu ka bilaabay, annagoon ogeyn inay suuragal tahay in biyo macaan laga heli karo marnaba xeebta, oo warar badanna soo gaadhay inay leeyihin dadku xeebta lagama helo biyo macaan, biyo qadhaadhun baa laga helaa, iska daaya, ha ku daalina. Waxyaalo badan laga hor yimi. Calool adeeg iyo juhdi ayaa maanta markaa lagu dhaqaaqay, la yidhi 10 sano iyo inay rig qodano kadib. Saasay hawsha noogu bilaabantay. Ilaahay wuu ka soo dhaweeyey. Wax walba marka dadka niyadda wanaagsan iskula yimaadaan ee wax wanaagsan doonayaan, Ilaahayna wuu tamataabiyaa, wuu garab galaa. Alxamdulilah baan leenahay maanta. Waxaana aad ugu mahad celinayaa dadkii lama iloobaanka ahaa ee fikrada lahaa ee hal adeega lahaa ee naxariista lahaa ee dadkooda u jir dabqanayay. Dadka mid ka mid ah neefamuu daaqeen halkan, ilmana kamuu joogin, hooyana uma joogin, aabana uma joogin. Dadkoodii Yurub bay caanaha ku dhamayaan. Dadkaasoo dhan waxaan doonaya u mahad celiyo maanta hadday maqlayaan, haddii kalena kilibada meelahaas YouTubeyada ka dhegeysan doonaan. Anugu cidna magacaab maayo, dadku aad ma badnayn. Si kastaba noqotay, Ilahay uu noo horgeliyay reegii. Ilaahay noo soo dedejiyo. Markaan lahayn 10 sano iyo riig, Ilahay wuxuu ka dhigay 2 sano iyo riig ayuu Ilahay ka dhigay. 2 sanood gudahood riigga waan qodanay. Biyihii macaanaaye laga werinaya laga werinayna Ilaahay wuuna siiyey. Biyo xawliya xooga oo cid walba ku filna Ilaahay wuuna siiyey. Halkaa aan joogno maanta, xaggaana Seli oo malaa 30 kilomitir naga xigta, xaggaana Gargaarka oo isna 30 naga xiga, xaggaana Bulxaar oo 30 naga xigta ayaa loogu aroori jiray, xaggaana Furro iyagu 30 ugu jirta loogu aroori jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan ayaan leenahay. Ilaahay baa mahad leh. Marlabaadkana waxaa mahad leh dadkii riiggan fikirkiisa iyo waxtarkiisaba lahaa. Marka anugu intaas iyo lamidu baan kusoo gabagabaynayaa taariikhda. Anugu goobjoog baan ahaa markaas. Waxaa kaloo ila goobjoog ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin. Wixii aan ka tegina isaga sixi doona, wixii aan khaldana isaga sixi doona, wixii aan ka tegina isaga ku dar doona, insha Allah.
Nimankan wuxuu dhibay xildhibaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta leh ee ku dhaqan degmadan Riigga, deegaankan Riigga, waa mahadsantihiin soo dhoweynta iyo sooriyadaba, waan idinka mahad celinaynaa. Waa mid aynu isku leenahay. Cali baa ka sheekeeyey taariikhdii Riigga. Halgan dheer baa la soo galay, waynu ogeyn wixii halkan ka dhacay muddo 3 sano ahoo abaarays dabajooga ah oo dad iyo dunyo daayo dadkii loo baqay. Markaa waxa weeyaan xurfudaad dee halkan loogu dhaamin jiray dadka oo biyaa loogu shubi jiray. Kolli dee dad bay iminka durdur ugu tegeenoo aan meel ay ka yimaadeenba war u ahayn. Markaa waxa weeyaan dadkaas riigga loo qoday waxaa loogu qoday inay ka faa'iidaanoo dee ay waxtar baa loogu talagalay ee wax faa'iido ee cidikadee doonto looguma talagelin. Marka waxa weeyaan waxtarkiibaa socda. Tacabkeennii maanta inuu Bullaxaar ay ka cabbaso waa dee sidaynu doonaynay, alxamdulilah weeye, intaasaynu inagu rabnay. Halkanna maamul baa dee ka jiro oo dad baa ku tabcay ee muu iska halkan muu dee iska yaaleen, rag baa ilaashada, dayac tira wax kasta oo dee u dhiman. Laba goor buu fadhiistay oo labada goorba la kiciyey. Waa alxamdulilaah, dee sidii uunbaa ragguna ugu sii tabci doonaa deegaankooda iyo dadkooda iyo dee caasimadooda iyo Bullaxaarana sidaa ay maantaba ula wadaagayaan ayay ula wadaagi doonaan. Wada shaqaynina ka dhaxayn doontaa. Iyagunbaana midida daabkeeda haya raggaa maamulkan Riigga ahiyo. Dee waxa weeyaan iyagaa loo daba fadhiisanayaa, wixii ka xun iyo waxay u baahan yahayba iyagaa og. Tuumbooyinka halkaa maraya dee iyagaa ka gaadha oo deegaankoodii dhex qaadaya. Kuwan ee halkanna dee waxa weeyaan iyagunbaa ka gaadha. Marka waxaan leenahay dee dadkaas intaa gacanta ku soo hayay, haddaanay maanta haddaanay saa gacanta ugu haynin, Bullaxaar maanta may cabteen. Waxay ku cabtay mas-uuliyaddooda ay dee dayax tireen ee wixii ilaashadeen. Markaas dhammaantiinna waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada ku dhaqan deegaankan Tiyaag, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarta, waxaan leeyahay sidaad day isu abaabusheen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Kolay kulamadan dee kulamo horu soo socday unbay sii daba socdaan, oo waxay ka mid tahay kulamo dee reerku si isdabajooga u yeelanayeen oo magaalada iyo migaba ka socdayba kana ka mid yahay uun. Koley intana waxaynu kusii deynaynaa un intii saxaafadda loogu talagalay, laakiin dee barnaamijkii reerku weli halkiisii buu kasii soconaya. Koley Cali Ciise iyo Cabdiraxmaan iyo tiimka kaleba way ka sheekeeyeen riigga iyo howlaha lala soo maray. Waa dhab, wakhti adag oo waxa weeyaan tacab badan galay oo fikir badan galay oo wakhti badan galay oo maal badan galay baa waxa weeyaan dee uu halkan ku yimi. Hadday tahay qurba joog iyo hadday tahay qolqoljoogba, iskaashigii ummaddan ayuu ku yimi riiggan halkan. Ilaahayna wuu suuro geliyey, xukuumadduna way ku saaciday. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo waxa weeyaan khayr u geysatay, Ilahay ha ka jazaaysiiyo. Riiggan iyo aasaaskiisu wuxuu ahaa inay ummaddani ay hesho biyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way heshay. Waa taasoo waxa weeyaan dee maantaba Bulxaar baa biyo Ka cabbaysa. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay inaan maanta dee running cost ku soconaya, marka laga reebo dee waashmaanada iyo waxay biraha yarre ka jabay dee deegaanku gacanta ku hayaan, inaan kharash kale oo ku soconaya uu kooban yahay. Waa dhab dee marka hawlu timaadadana kharashkeedu wuu soconaya, laakiin kharashkii ma aha mid ummadda kalifa, ummadda deegaankan joogtaa mid kalifa. Ma cid baa laga qaadaa xoolaha iyo dadka cabaya lacag? Waa free, soo maaha? Ilaa idinkana ha idinku gallado, annaguna waxa weye waa idinku ducaynaynaa. Hal midhun baa meeshaa taalla. War wax ummaddana anfaca, adeegiina u qabta ayuun baynu u baahannahay. Marka dee barnaamijkeen hortu hadda u soconnay waxa media ugu talagalnay inaynu ka sii dayno warigan tabarucaad buu ahaa. Tabarucaadkii baanu ku soconayaa. Guddi baa dee waxa weeyaan intaabaad gacanta ku soo haysay oo halkaa soo gaadhsiisay. Haddaan dee lala tashan guddigii waxa weeyaan borogaaramkii uu ku soconayay, dee iyadana waxa weeyaan wax badan baa khaldamaya. Marka waxaan leenahay cid kastoo dee ay arrinkani khusayso oo weliba biyahani khuseeyaan, annagoo aan dee farafiiqfiiqayna, laakiin waxa weeyaan si dee rabna inaan waadaxa ugu sheegno, war bahalkan foundationkiisu waxa weeyaan waa sadaqo. Sidaa ummaddaasiba ay dee freega ugu cabayso ayaa free horta loogu cabaya. Wixii ka fuursan waaya waxa weeyaan dee waa layskaga imanaya, waa laga tashano. Waxa weeyaan wixii ummaddana la saari karo dee waa wax laga tashan karo odayaasha iyo guddiga iyo waxa weeyaan deegaanka ka tashan. Intaa waxaan uga sii gudbayaa waxa weeyaan hadalku anaa waqti kulul. Hadalkii waxaan rabay inaan soo gebagabeeyo. Kelmaddeedu waxa weeyaan war aynu ilaashanno, aynu ilaashanno. Masaafo dheer bay imika biyu marayaan oo 25 kilomitir ah. 25-ka kilomitir dee waxa weeyaan idinkumaa ka mas-uula. Dhib iyo dheefba waxay leedahay idinkumaa ka mas-uula deegaanow. Marka aynu ilaashanno, si wacanna aynu ilaashanno. Asalka baalkanna waxa weeyaan waa sadaqa jaariya. Ummaddii soo baxsatay Ilaahay ha ka jazaaysiiye, meel fiican bay la heleen. Marka dee wax dhiba dee uma baahanina, waynu ilaalin lahaa, hareerahan aynu ka taagnaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Riigiyo xawaashiisa waa laga soo sheekeeyey. Raggii howlgalka sameeye baa dee jooga, qurba jooga, minka nala jooga. Bullaxaar iyo deegaankeenna dee waa isku midoo wax lama kala laha markay wanaag tahay, laakiin markay farafarayn tahay dee cidda loo daba joogsanaya waa ciddii laba masalo uga jeeday: sadaqad in Ilaahay ku ilaashado oo ay waalidkood iyo naftoodba sadaqad u bixiyaan, iyo dadkoodii jeexsanaya maatidii inay ka faa'idaysato. Labadaa ninkii aan ogeyno waxaanu sheegayna hortu labadaa qodob inay tahay. Waxaa le booraama qaradiqodi dacwaa warkeeda lehe. Dee iminka waxaanu ka naxna Bullaxaar baaba layidhi lacag baa lagu soo rogay. Bullaxaar baaba layidhi dee qoyskiiba ilaa 100 bala qoys baa degan sida la sheegayo, 100,000 iyo 5,000. Dee waa wax adag. Haddii laga fursan waayo toddobada nee guddida ka haylaa maalintii la bilaabay riiggan tayaageed, waa in wax layska weydiiyaa si qaboowa waadaxahoo maamulku dee doorkiisu ku leeyahay oo la duri maayo, deegaanku ka mid yahay. Laakiin wixii aan muwaafaqo ku dhisnaynba dee adeer farafayn bay noqon. Guddoomiye, horta adiga waxaan ku leeyahay wax badan baan maqmaqlayaa, ilaa dhegahayga wax ku maqlana. Waxa la yidhi waxba kuugu qaadi maayo. Dee haddaad dad ka mid noqon weydeen leef baa layskugu hor imano, nin baa awrkiisaa qaadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku talax.